Waxaa habeenkii xalay ahaa ee ciidanka bileyska ee gobolka Daadmadheedh ay fuliyeen howlgal ballaadhan oo lagu soo qabtay khamri tiro badan, kaasoo la soo geliyey gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Khamrigan ayaa ahaa mid laga soo tallaabiyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Howlgalkaasi oo si xeel dheer loo qorsheeyey, isla markaasna ay ciidanka bileysku ay si geesinimo leh u fuliyeen, ayaa waxaa si weyn looga ammaanay gudaha gobolka. Haddaba qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka iyo guddida wanaag furista ee gobolka ayaa bogaadiyey tallaabadaas, iyagoona muujiyey sida ay muhiim u tahay la dagaalanka mukhaadaraadka waxyeelada ku ah bulshada.
Waxaa runtii iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska iyo taliyahooda qaybta oo runtii hawl weyn oo aad iyo aad iyo aad markaa qiimo ugu leh deegaanka iyo qarankaba qabtay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay marka hore taliyaha qaybta iyo ciidankiisa, jazaakum Allahu khayr, hawl wanaagsan baa qabateen. Hawshii aa u xil saaraydeen aya iyo waajibkiinniba ayaa gudateen baan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ummadduna way idinku ogaanaysaa oo waa idinkaga warhaynaysaa, waa idinkala shaqaynaysaa. Ilaahay agtiisana ajar iyo xasanaad ayaa ka helaysaan, waayo khamrigu waxay shareecadeennu ay ku tilmaantay ama rasuulku sala Allahu aley wasalam inuu yahay umul khabaa'ith. Marka hawsha aa qabateen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaaliyo. Qarankuna wuu idinka warhaynayaa oo dee rag shaqaynaya oo waajibaadkoodii qabsanaya baa tihiin. Ummadduna way idinkaga warhaynaysaa oo culimo ahaan iyo cuqul ahaanba hawshaa waa idinku garab taagannahay.
Waa arrin muhiima muqadisa in ma garanaysaa dee gacmaha la isqabsado oo caynkaasoo kale dee maaragtay markiiba deg deg, waayo dee iminka xalay baa lasoo qabtay, maantana waa laisugu yeedho, waa la gubayaa. Dee waxa weeye arrintaa deg deg ah ee ma garanaysaa caynkaasi waa arrin yacni yan muhiimad sii leh, muhiimadday sii leedahay.
Waxaanu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland, jananka ciidanka waxaan faray u soo jeedinaynaa inuu gobolka ka warhayo. Gobolka waa gobol aad u ballaadhan, gaadiidku waa ku yaryahay, ciidankuna waa ku yaryahay, waddooyin fara badan oo khamrigu ka soo galana wuu leeyahay. Gobolkan ciidankiisa haddii la xoojiyo, waxay ka hortag u noqonaysaa in Burco iyo Hargeysa iyo Berbera khamriga laga ilaaliyo.
Ugu dambayntiina taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ismaaciil Xirsi, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa xusay muhiimadda uu howlgalkani u leeyahay sugidda amniga, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ula shaqeeyaan laamaha amniga si wada jira si loola dagaalamo khamriga iyo waxyaalaha halista ku ah bulshada.
Nabadgelyada Ilaahayna siiyey baa mahad leh. Mahad labaad waxaa leh ciidankii xalaytaan watay ee qabriga soo qabtay, ciidankaasoo xalayto dhulka roob badani ka da'ay iyo dadweynihii noo soo sheegay markii hore, markuu xad ka soo tallaabay baa naloo soo sheegay. Waxa weeye dhiidhi baanu in badan mari weyne. Laba baabuur baanu hayn oo bileysku leeyahay. Labadaa baabuur roob baanu socon weyne. Haddana waxaanu ay noqotay inaanu ku guulaysanno inaanu qabanno khamrigii. Waxa weeye dadweynaha waxaan leeyahay, sida qoladaasi noogu soo sheegtay, walaalayaal noo soo sheega waxa xun, nooc kastuu yahay, kotarabaan hadduu yahay, khamri hadduu yahay, nooc kaloo ka xun hadduu yahay, mid walba ha naloo soo sheego. Annagu waxaanu ku soconaynaa dhega fudud baanu ku soconaynaa. Haddii Ilaahay nafta noo daayana, waxaanu doonaynaa gobolkan Daadmadheedh inaannu ka dabargoyno wixii soo mari jiray. Midda labaad, waxaan aad ugu bogaadinayaa qoladan wanaag farista iyo xubaan reebista. Aad iyo aad bay u wacyigeliyaan waxyaabaha. 24-ka saacadood way hadlayaan, 24-ka saacadood way abaabulayaan, 24-ka saacadood dhiirigelin bay wadaan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo dhiirigelintaa wadaan. Taliyaha ciidanka waxaan leeyahay, taliya ciidankaa waa inaad ii soo dallacsiisaa, ciidanka waa inaad ii soo dallacsiisaa yaan leeyahay. Haddii Ilaahay ka dhigo waanan kuu soo diraynaa taarkooda. Waxa weeye intan inka badanuna waanu qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidii wadaadku sheegayna, waxaanu taliya u baahanay in ciidan in lagu soo kordhiyo, inkastoo waktigii wakti adagaynu ku jirro iminka aad aynu ka soo baxday ay dhiilmay.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.